Ololahan loogu magac daray ciribtirka qabyaaladda ay soo qaban qaabiyeen wakiil wareedyada TV-yada kala duwan ee Somali Cable, Somali Channel iyo Kalsan TV ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka heer degmo iyo kan heer gobol, gudoomiyaha jaamacadda Sanaag Mudane Cali Cabdi Hure, aqoon-yahan Cabdiraxmaan Dawaare oo ah mulkiilaha Sanaag Hotel. Waxaa ugu horeynbaa munaasabadaasi ka hadlay oo ka warbixiyey sababta loo qabtay kulankani mid ka mid a wariyayaashii soo qabanqaabiyey kulankaas.
Madashan aynu joogno waxaynu u joognaa kulanka qabyaaladiidka oo ka bilaabmay dalka Somaliland oo idin meel kasta, walow aynu nahay gobolkii labaad ee hawsha tan laga hirgeliyo oo kulan noocan oo kale ah uu ka bilaabmo. Hargeysa un bayna ka horeysay oo buddigiisu ahayd oo uu haldoorkii hawsha tan bilaabay uu joogay. Waxaa ugu horeynba xusid mudan wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda qorsheynta Cabdikariin Axmed Mooge oo hawsha tan bilaabay dalkana ka bilaabay. Ololahan, walaalayaal, haddii aan faahfaahin idinka siiyo, waxaa u siman yihiin bulshada dhammaan qaybaheeda kala duwan. Haddaynu nahay reer Sanaag, cid walba, dhalinyaro, waayeel, cid kastoo qabyaaladiida, hawsha tan waa u furan tahay. Iyagana sidoo kale u mahad celinayaa bahda saxaafadda, gaar ahaan weliba kayga markaan ka tago labada TV ee kale ee Somali Channel iyo Somali Cable oo kaalin mugle ka qaatay baahinta muuqaalkan quruxda badan iyo qabsoomidda xafladda tan.
Waxaan ugu faraxsanahay oo aada ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo. Markay ii sheegeen dhalinyartani in waxaa mawduuca laga hadli doonaa uu noqonayo qabyaaladii.
Waxaa kale oo hadalka isaga daba maray marti sharaftii kasoo qayb gashay munaasabadda oo gebi ahaantood ku dheeraaday sida ay muhiim u tahay in loola dagaalamo qabyaalad.
Laakiin mar walba waxaynu isweydiinaynaa uun, war maxay ina taraysaa, maxay ina tartay, waris waxaynu ka faa'iideyno qabyaaladda inagoon gobollo kale. Dee run ahaantii wuu mahadsan yahay inankan wasiir ku-xigeenka ee soo abaabulay. Noqona mayso kii ugu dambeeyey, insha Allah wuxuu noqon doonaa kii ugu horreeyey.
Maanta farxad weyn bay ii tahay inaan ururkan iyo dhalinyaradan reer Sanaag, khaasatan reer Ceerigaabo maanta halka jooga ee ka hadlaya aafadaas ay ugu weyn tahay qabyaaladdu. Aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa, aada iyo aad ka qaybgalkaan waxaan waa ugu faraxsanahay. Waxaanan insha Allah aan noqonayaa hormuud baan ka noqonayaa hawsha dhalinyaradu wada iyo wanaagga ay wadaanna, hormuud baan ka noqonayaa. Mar kasta oo muxuu ahaa ay wadaanna, waxaa weeye waan garab taaganahay insha Allah.
Iyo ujeedada haddaan deelka ka higadsho, waxa uu qabiil daran yahay dunuga sheekeeyo, diintiyo kitaabkiyo sunnuhu darajadu geeyey iyo sida dadkeenii ubdelay doqadiyo faanka idinkuba daraaseeya waa maanse daalacan.
Taa kabacdi wax la isugu yimaado oo wax la iska weydiiyo ama wakti iyo juhdi la geliyo.
Waxaan u qaybiyey waa laba, two parts. Waa qabyaalad qofku hadduu ku dhaqmo qaran uu ku noqonayo isaga, ehelkiisa iyo ummadduba, iyo qabyaalad qofku hadduu ku dhaqmo uu quri ku noqonayo oo aanu horumarna gaarin. Waxa wax lagu bedelaa waa dhaqan, waxa wax lagu bedelaa waa diin, waxa wax lagu bedelaa waa isku xidhnaan. Qabyaaladiina inaga mataqaanid aada leedihiin, qabyaaladiinu ha noqoto qofka aad classmate ka tihiin.
Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay in arrimahan oo kale qabyaaladda laga hadlayo. Runtii sida horeba loo sheegay, qabiilka iyo qabyaaladdu waa kala laba arrimood. Ilaahay baana kala cadeeyey. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam labada arrimood midna wuu caayay oo wuu duleeyey oo wuu diiday oo waa bakti oo waa horeysaa wuu yidhi. Midna qabiilka weeye, wuu isticmaali jiray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo qabiilooyinka wuxuu odhan jiray inay magta wada bixiyaan oo qabiil ahaan isu raacaan.
Waa Maxamed Cali Saalax Haldhaa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Ceerigaabo.